Arkay anigu waxaan arkayno reero kale cashuurtooda qaadanaya, xitaa reerkan kale soo raacee la jaagaymaystaa. Burcay nala degan yihiinoo 8 sannadood bay hayeen xilka oo dee waxay Burco kusoo kordhiyeen maanu arkin. Xitaa daantooda hadday kusoo kordhin lahaayeen anagu xog kamaanu qabneen. Waa anagu dadka dad ma nihin dee anagu xaasidnimada ka shaqeeya oo 8 sannadood bay waddanka hayeenoo juuq afkaa waxaanu ku mucaaradnay iyo waxaanu juuq u niray maalin quraata Siilaanyo anagu maanu soo fadhiisan. Laakiin labada reere meesha haystaa iyagaa isku fadhiisan jiray. Ilaa hablahoodii bay ka sheekeeyeen maxkamadda dhex guriga Moorga dhex joogay, ma garanaysaa? Xitaa bugaag bay iska qoreen, ma garata? Laakiin anagu cidna maanu aflagaadayn, cidna lamaanu hadlin, laakiin anaga waa lana daba dhigay, itixaan unbaa lanagaga dhigay, daba dhigay kowdhi. Marka waxa weeyaan sas baa la qaaday, garanaysa? Sas baa la qaaday, sas ah Garxajis ayaa halkan Garxajis baa. Marka waxaa lala dagaalamaya waxaan wax kale maaha, wax weeyaan waa taariikho horaa lala dagaalamayaa, taariikh newyana waa la samaysanayaa. Wax weeyaan taariikhii hore la odhan jiray Garxajiska wax gumaysan jiray, cadaankaa loolanaa, madow cisayn mayno, maxay ahayd kii kale, maxay ahayd, habarownisiiyo waa taqaan hiruusa Daawude qaybtaanu leenahay iyo waad ogtahay hari waxaankaas wixii ciyaalkeena riyadaas bay ku nool yihiin. Ciyaalkeenna wax laga dhaadhiciyey riyadaasaad ku nooshihiin, geesiyaashaasaa idin dhalay, inay igaraad ka soo jeedaan, odayga Cabdirashiid baad ka soo jeedaan, Saylac iyo wax xukumi jiray beri hore. War waxaasi waa taariikhiya awowga. Adigu maxaa taariikh haysaa? Taariikh imika waxaa lagu qoray adiga nikis la yidhaahdo, inaad nikisid baa lagu qoray. Taariikhdaasaa imika ku taalla iyo magac xumada, ma garatay? Waxaan sheegaya dadkan imika aynu dooranayno labada ninba, anu labada nin horta ima kala xigaan, Faysal iyo Ciro waa isku ka mid. Anu marmarka qaarkii Faysal baaba taageeraa, run ahaantii haddaan idiin sheego, wallaahi been ma sheegayo beetana. Faysal waxaan ku taageeraa marmar baabu furka tuuraa, uu koofiyada tuuraa buu yidhahdaaba, anuu I don't give a damn, waxba igama gelin, habaryarahayna waxba igama gelin, xaqaygi baan rabaa buu yidhahdaa, ma garatay? Ciro gaari bay jiirsin gaadheen, gaari ayay jiirsin gaadheen. Markaasuu haddana marka anigu marka qof laa mowqifoo dee maaragtay mucaaradnimadii tusayn waxaan ilaan u taageeraya xisbiga waa xisbi mucaarad, anu mucaarad baan ahay, kama arko maaragtay, kamaan arkin, ma garanaysaa, masiirkaygi meesha kamaan arkin. Marka aniga qof masiirkaygii ii soo ridaya oo xaqaygii ii soo ridaya oo miiska ii soo saaraya xaqaygii ayaan rabaa, ma garatay? Muuseba kama sheekeeyo Garxajis baan degaankooda u hagaajinaya, Garxajis baan waxaan u samaynayaa, halkan baan aan soo dhaweyna dadka mucaaradka, ma idhaahdo. Muuse galbeedka Hargeysa iyo ma soo dhaafo, maxay ahayday, Gabiley ma soo dhaafo. Mashaariicdii oo dhan, Save the Children, waxaan oo dhan, NGO-yadii oo dhan, halkaas buu leexiyaa, u leexiyaa, u leexiyaa. Nin quraata oo Garxajisa oo warma soo kufayna aamus.
Anna line-ka igu dar, Maxamed.
Meesha xadiiska dhegeysta. Nin quraato oo maanta oranaya, ma garanaysaa, yaa war waxaan ka daa ma jirto, waa la iska wada daawanayaa. Laakiin mid baan sheegaya Garxajis horta, mid anugu reerkayga waxba uma qariyo, laakiin midda quraateen Garxajis sheegaya wax weeyaan, horta Garxajis wax weeyaan dad hadday dowlad dhex galaan oo ay meel maamula dhex tagaan edab bay leeyihiin. Waa dad edab ma garanaya waxaan waxa ku beeray, I don't know. Dee dagaalkii SNM-tana adigu ismaad dirin oo maad odhan anigu waan dagaalamaya, waxaan waan ka dagaalamaya maad odhan. Adiga Isaaq baa ku diray. Isaaqa si fiican baad ugu shaqaysaan. Garxajisa waxa Isaaq la yidhaahdo waad ku shaqaysaan, laakiin kuma shaqaysaan Garxajisnimo. War ninku waa inuu kartidiisa ku shaqeeyo. Marka hore anigu Ilaahay diintiisaaba tiriba, quu anfusakum wa ahliyakum naar waquuduha annaas bay ku tiri. Marka hore diinta xaafadaada ka dhex bilow adeer, qabyaaladda xaafadaada ka dhex bilow, aqalkaaga ka dhex bilow, caruurtaada bar. Waxaad ilmahaaga yar markaad korinayso waxaad tirahdaa inaad keena iskuulka kula dhigtaa, hee hooyo, wuxuu sameeyo waa inaad samaysid, ficilka wanaagsan u sameeyo waa inaad samaysid, siduu kuula ficiltamo waa inaad ula ficiltantid, siduu fariid u yahay waa inaad u tiraahdid. Laakiin haddaad tirahdid doqon noqo, hoos fadhiiso, ha lagu xukumo, dee qofka maxaad soo kordhinaysaa? Ilaah generation noocyaad soo saaraysaa? Ii sheeg haddaad leader tahay. Ii sheeg maxaad soo saaraysaa? Generation fulaya, generation doqona, mid la haysta ah, mid dadka kale u sujuuda ah.
Ma garatay? Marka wax weeyaan waa layna fahmay inaga haddaynu Garxajis, waa layna darisay, because waxaynu nahay dad xishoodo, sida dumarka xishooda oo xaqooda aan soo ridan karin oo hadli karin.
Waa maalintii dadweynaha, ka faa'iidaysta siyaasiga.
Ma garatay? Waryaa, waryaa, sug, sug, waxba ma faa'iidin. Maxaad faa'iidanaysaa adigu? Ninkaad faa'iidaysa adigu ye. War tuurkan maxay ahayd, Maxamed oo tuur. Ah, wallahi waan ku tuuraya, isku aan dhaadhace deeto eeg. Wallahi waan tuuraya, wallahi Maxamed ma soo celin karisa, wallahi dad soo celisaanaa ka baxay qolka.
Hatuurinta iyo hadal uun dee waa.
Imika may hadalkiibu iga dhex galay, ma arkaysaa? Hadalkiibu iga dhex galay. Marka wax weeye horta dowladnimada inankaa yaroo kaliyo, inankaa yaroo kaliyo noociisaa soo meedhaan waa dadka dowlad la dowladeeye, loo dowladeeye, la xukumi kara ee gacanta lagu hayn karo.
Isku fiirsanina hadalka
Waa gacan ku hayn weeyaan, sida ciyaalkaa gacanta lagu hayaa. Ma garatay? Sida xawayaanka maaragtay, xawayaanku inuu kolorka iska bedelo maaragtay, kolorka inuu iska bedelo maaragtay. Haddii imika meeshii kolba la geeya la qabsadaan Garxajisku, ma garatay? Dowladdii Siyaad Barrena waan iska dhex fadhiin, waan iska dhaka weylaanahayn. Wasiiru isaga waaba ina ixtiraamayo, wasiiradu ina wasaaraduina siiyey. Maxay ahayd waxaynu ku haysan, laakiin waa laynoo quuri waayey. Xitaa intaa waa laynoo quuri waayey. Koontaa lagugu xidha adiga, waxa lagu yiri halkan fadhi, jeelkaa dusha ka banaana fadhi, Garowe ma tegi kartid baa lagu yiri. Haddaad Garowe tagtid soo noqotid waa lagu xidhayaa baa lagu yiri. Iyaguna Garoway tagaan, meeshay doonaan bay kasoo casheeyaan, maalintay doonaan qofkay doonaan bay la kulmaan. Adigana waxa lagaa dhaadhicinaya, waxa laga qarinaya inay opportunity oo dhan waxa la doonayaa inay halkaas ay macluul kugu qabato, hadhow toolana aad soo dadashid, daldashid oo halkaa ku dhimatid ood ku baktid. War ma beenteeba, Mawlidow? In adeer Mawlidow, maad i maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Ma beenteeba, in adeer?
Saaray, waxaad sheegtoo dhan waa dhab, laakiin ina kuma nihin.
Marka in adeer waxa weeyaan haddaynu imika haddaba waan soo kufinayaa, haddaba maamul haddaynu hoos fadhiyno, kolleyba dad loo dowladeeye aanu nahay, maynu SSC aynu dowladda OCC hoos tagno, ilma adeeraya Garxajisow. Haddii kalena dee rag iska dhiga oo dowladdiina gaarkaa samaysta, Garxajisland samaysta. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan idiin salaamayaa, Maxamed Caaqilka, Mawliid Sahal Mayrac, Saare Reedab Khaatumo.
Topic wuxuu daaran yahay.
Haa, waa maalinta dadweynahe.
Ma dadweyne ma jiro. Maalin dadweyne maaha. Maalin dadweyne khamiistii.
Waar shooge, waar maanta waa khamiis, waa jimce.
Waa jimce maaha dee, khamiis jimce kuma jirto maalin dadweyne.
Soc weeyo ii sheeg weeyo.
Waxaa laga hadlayaa 24 saacadood oo wuxuu qabtay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud. Ninkii lama soo dayna, weli waa la haystaa. Ku soco, taasaa laga hadlaya.
Waaba intaas ba. Waraaraad baan idiin salaamaya, Saarana si gaara u salaamayaa. Saaray waxa weeyaan faracasle ku biirtay. Waxaan leeyahay war muudka geli. War waxa weeyaan iyagu ninka halkan ka hadlaya waa siyaasigii weynaa ee siyaasi lafa jabiye, geel caruur qaadimo dheera. Suldaanka waa soo hadlay. Suldaankii wuxuu yidhi, guurtii buu noqday inaan kaar 20 jirkii. Wuxuu yidhi war bal waxaan eegayay in dalkan nimankan u turayaan kornayladani iyo in dalkan la nacay. Ninkaasi shalay hadalkii uu yidhi wuxuu ku bedeshay, wuxuu yidhi anuu garaadkii yidhi gala dagaalka carruurtiisa laayin noqon maayo. Hadeeg Hargeysumiga ka dhex yimid hal saac bay taallaa MMTV inaade.
Baraaca naga joojiniyo ma odhane sidii garaadka.
Iminka MMTV gal.
Dee sidii garaadka gala dagaalka odhan maayo buu yidhi carruurtiina.
Hadda gal. Ha aysi dee inaad sahre kamaad soo dhex gelin caaqile meediidays meeshaada ma
Dee eeg, kelmad dheeraan wax ku darin kelmadda
ku dari maayo madii sii daysid inaad sahrena waa taa degtay hoos hoostay fadhidaa hadday tuurtay soo celi.
Hadalka wixii uu yidhi baad odhanaysaa, black wixii kale tumaraac bay noqonayaan. Wuxuu yidhi suldaanku, anigu waan dhegaystay, wuxuu yidhi sidii garaadka odhan maayo dagaalka gala buu yidhi, intaas ugu joojiyey. Ku soco markaa, aynugu darin wax kale, aynugu darin. Iyo dee sare ha tuuri inaad ere, maxaad u tuurtay inaad ere? Sare dee walaa ha tuurin, ka daa. Mawlida soo dhowow.
Maxamed waa ku salaamaya, jimco wanaagsan baa.
Topigaa waxaan kugu daraya waa markii u horreysay ee imtixaanaadkii gobollada waqooyi ee dowladda federaalku qabatay ee ka qabato oo yimaadeen maamulka Khaatumo State. Saa u aragtaa taa qudheeda ku dar inaad ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya horta.
Maxamedow, Sultan, adiga iyo dhammaantiina dhegeysanaysa, inta kor saaray, inta hoos joogta iyo intuu kliibkanu gaari doonaba, jimco wanaagsan baa le. Ilaahay bashashe barwaaqaha inoogu dhameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta Maxamedow, waan dhegeystay kliibkii suldaanka. Suldaanku siduu u hadlay iyo hawshu siday u socoto iyo warar dheeraad oo aynu ka wadaagi doono, gooni ahaan aynu iskula wadaagi doono. Arrintu meel aad u fiican bay maraysaa. Marxalad adag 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 baa la galay oo aan maanta nin ragu mooyaane nin jilicsan iska cararayo, nin filay inuu iska cararayo. Inaku dee odhan mayno dumar oo dumarku dee ila talada kuma darayno, inkastay talada qayb ku leeyihin, haddana dee raggaa tashanaya oo golaha fadhiye ay nimankii raggahaa rogrogeen. Niman badan oo filayuna ay waddanka doonayaan inay iskaga baxaan ay baqdaan. Arrintuna waxay noqonaysaa arrin ka duwan arrimihii hore. Maanta haddii la odhan jiray halkanay ka baxday iyo halkanay ka baxday, waxay noqonaysaa iyadoo la dhammaystirayay reerkuu meel wada istaago, min suldaan, min sheekh, min kabiir, min maaragtay macalin, min macaamad qur'aan. Halkaasay marayaan. Go'aamo fiican baana soo bixi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii hore waxay noqotay wax maaragtay iska manaamanaaya, laakiin arrimo badan baa jira saacaddaa kula hadlaya, howlo badan baa jira.
Marka Marka Mawlidow, ma waxa muujisay waxaasoo dhan ballantii suldaanka oo laga soo bixin oo la garab maray?
Waxa weeye siduu xalay suldaanku noo sheegay, isagoo la doonaya in arrinka la dhameeyo, warqadiina Kaahin dul fadhiyo, taleefon usoo dhacay. Waa laba kala qarne, meesha waa la wada oogayay, baraha bulshada lagu wada jiraa. Kadibna taleefon baa usoo dhacay, taleefonkii wuu la kacay Maxamed Kaahin, wuxuuna soo noqonaya saacadii bar buu ka maqnaa. Markii dambena nin wasiir ku-xigeen uu soo diro, wuxuu ku yiri: "Niyow, idima soo socdo oo ninkii Muuse ayaa igu yiri, madaxweynaha igu yiri ninkaama sii daynaye, iska dhaaf." Dabeetana wuxuu yidhi: "Saasaan idinku wargeliyey, waana idinka xishooday markii inaan idiin sheego." Taas waxay kutusaysaa meesha waxa ka jira iyo cadaawadda laysku hayo iyo xaaladdu halkay marayso. Inankun baa u haysaneen maryaaloolku dhammaaday, muu dhammaan maryaaloolku. Hadduu maryaalool cusub bilaabmaya, ninkii raacaya, ninkii gelayaba. Taa intaasaan ka hadlay, Maxamedow. Arrintan kale ah, haddaynu inaku nahay reerkan maanta meesha taagan ama Garxajis ee Ilaahay ballaariyo dhulka intuu bada degan ee nimankaa bahay door ku dhex nool ee 30-kaa sana daawanaya gamcaha laabtay, nin gamcaha laabtay dib loo laaban maayo. Ama doorasha ha lagu waayo, ama ilma ha lagu waayo, ama salaadiin ha lagu waayo, ama cuqaal ha lagu waayo, waxay noqonaysaa mid reerku meel ku wada maro. Aniga taa iga qor, Maxamedow, wax dambe ha iga dhegaysani, dibna ha i salaabin. Halkaa kaa taabtana aybaa kaa taabtay. Shirarkiiyo siday wax u socdaan ninuu dhuun daloolo dhex fadhiyaan ahay og, laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka reerku qaataan inay noqon doonto mid baha iyo door oo dhan ka yaabisa. Hal arrimood baan ku sababaynaya. Halka doorashadu ama la doonaya in lagu dagaalama waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysana waa afar xaafadood, laba xaafadood ee barina kaa degna. Dadka kale way ogyihiin, ama ha loo bixiyo Cali Khadar ama Cali Cumar ha loo bixiyo xaafadahan buulashani. Waayo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: walaalka haddaad waxu diido, nin kaloo wax siiyuu buu raacay. Innakaa nimankaa wax wada lahayn, innakaa ka hor istaagnay wixii ay lahaayeen, innakaa si xun ula dhaqmanay. Hadday dowladda Soomaaliyeed maahane United Nationka ku biiraya UN ta, dee waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu leenahay: "Walaala, keep going, hore u socdaynu leenahay." Ninka maanta ka daba qaylinaya ama ka daba ooyaya, dee wuxuu ahaa ninkii shalay hoobiyaa ku garaacayay, ma garatay? Marka iyagana waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, dog cusub baa furateen, dee socda baanu leenahay. Intii kale caloosha dhexe wada joogtay ee kala tegaysana socda baan leeyahay. Marka anigu ka dayrin maayo xaaladda iyo dhulkaan deganahay, waayo aniga dekedaha iyo cashuurahaygaaba igu filan.
Waar wixii mubaraak bay noqotay marka.
Soo daa, Maxamedow, su'aalaha.
Waarye Mawlid, wixii mubaraak laanti mubaraak bay noqonaysaa marka.
Laanti baraak bay noqonaysaa. Waxa iskugu soo hadhay intii dhexe nimankii Sabarrono waa kuwa tashanaya, shirku ku baaqay ninkii boqor ugaaskoodii. Shirkaama wixii ka soo baxay iyaguna ku howlgelayaan. Ugaasyadoodii oo dhan iyo odayaashoodii oo dhan Jabuuti baa looga yeedhay. Waxay noqonaysaa inay iyaguna dalkooda iyo gobolkooda difaacdaan. Marka cidda la xukumay iyo cidda loo habeebleeyey, cidda la odhanaya cashuur baad ka qaadaynaa, way soo socotaa bilaha soo socda. Warar badan baana soo bixi doona intaan bisha toddobaad la gaadhin, haddii Ilahay yidhahdo horraanteedoo dhan dhammaan bishaasu, waana bisha ay noqonayso inay Somaliland intii la odhan jiray foolato. Waxay umushana waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ninkaan warhayn, ninkaan waxba la socon, ninkaan reerkoodu la tashan, ninka aan reerkoodu tala siin, ninka aan reerkoodu la wadaagin arrimaha xasaasiga ah, aday ku taalaabaynu, Maxamedow.
Marka waxaad leedahay waxay dhali doontaa inuu eegno dhowr bilood kadib.
Ha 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 Maxamedow, meesha waa la kala tashaday. Harti wuu tashaday, Samarona way tashanaysaa, Garxajisna waa tashanayaa. Ninkii Ilaahay uu siiyo ama wax beero, kii aan Ilaahay waxba siinona dadka kale marti u noqon len. Xaalku waa sidaa.
Cid isku dul noolaanaysa ma jirto.
Cid dambe oo isku dul qaadanaysaa ma jirto, cid dambe oo isku dul qaadanaysaa ma jirto. Meesha wixii yaalay waynu aragnay. Waxa 30-kaa sano laga xishoonayay waxay ahayd in indhaha laga dhowrayay inaan dadkan iyo dadkanu kala tegin, laakiin iyagii baa bilaabay inay dadkii iyo dadkii kala diraan. Dee nin la yidhi iska tagna waa iska tegayaa. Waad arkaysay Nuux Taani waa kii Warsangeli lahaa idima baahnin, intuu tuuto soo xidhay oo uu halkaas kaga soo taxay baldhama cascaso in adeerkii siiyey ayuu yihi Warsangeli idima baahnine, awalba idinkaa nala joogay. Hartina waa kaa Warsangeli iska tegay, Dhulbaantana waa kaa ka daba tegey. Maanta doo adiga arkay Somaliland inay qaawan tahay, 42% baa dhulkii aynu degayna bannaan. Baran baa doorashadii Puntland ka qabatay, baran baa laga codeeyey, baran bay xildhibaanadii kasoo baxeen Puntland loo dooranayey. Dani baa soo magacaabo, baran uu soo magacaabo.